Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabey, waxaan galabta wadaa alaab yaroon ugu talagalay wejiga oo maas ah, maasha Allah, oo cajiib ah. Soo tijaabiya alaabtan, asxaabey, inaba caadi ma aha. Waxaa weelka iigu jiraa huruud iyo xulbad iyo xabagteena cadaada ahayd oon soo shiiday. Saddexdaas ayay ka kooban tahay waxa aan wato, asxaabey. Saad ogtihiin, maaragtaa, xulbada wejiga aad ayay ugu fiican tahay, wejiga bucbuc ayay ka dhigaysaa. Xabagta cadaadana, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Wejigaada haddii ay ku jirto, maaragtaa, laalaabitiin, wejiga dhan waxay kaaga dhigaysaa qurux iyo maasha Allah. Soo tijaabiya, aniga waan ka helay, idinkana laga yaaba inaad ka heshiin. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Haddana waxaan qasanaynaa alaabteenii. Saddexdii shay ayaan isku dare. Waxaan ku qasayaa biyo yaroo qandac ah. Haddaa rabto, caano yaroo kulul ayaad ku qasi kartaa. Waxaa kale oon ku darayaa ood ila arkaysin, insha Allah, gel oo aloe vera gel, iyo waxaan ku dari doonaa barida idaha ah, insha Allah. Horta saddexdan ayaan marka hore qasayaa. Wallaahi alaabta waxaan ku dhawaad ka sheekeynaysiin, waad ka sheekeynaysiin hadda aad isbuuciba laba jeer marsataan ama saddex jeer marsataan. Wallaahi waxaan ku dhawaad ka helaysiin, waayo ma aha chemical, ma aha wax kale. Xabagteena cadaadana haddii waad ogtihiin, way fiican tahay, waana la cunaa, waa la cabaa, waa la isku caateeyaa, maaragta ii sheeg. Xulbadana sidoo kale, iyadana waabaad ogtihiin faa'iidada ay leedahay. Haddaad ogeenna, hadda ayaad ogaan doontaa, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa dacartii, aloe vera gel ayaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku daraa, insha Allah, barida idaha ah. Barida idahana wejiga aad ayay ugu fiican tahay. Aniga ayaa gacantayda ku dhalaashaday intaan soo iibsaday, wax aan meel kasoo gaday ma ahan. Weelka ayaan ku shubtay, waayo ma fadhido barida. Markay fiican tahay waxaan lagu garan waynaynin, way soo soconaysaa, ma fariisanayso. Qabowga jiro magaalada Nairobi ilaa hadda waa iska qabow, xilli qabow ayaan ku jirnaa. Aniga ayaa soo iibsaday, waayo barida idaha ah gaaskay u fiican tahay. Ilmahoo kale salaadii bahalka ku jiroo kale waa la siiyaa, maaragtay, ruuxii biyo ugu darsan karo, shaah yaroo biyeysa ama caabada canjeero ah, intaa waa lagu siiyaa. Aad bay faa'iido badan u leedahay barida idaha ah, inkastoo hadda xilli qaboobo lagu jiro la isticmaali karin. Hadii kale habeenka taa wejigaadaad ku masaajeyn kartood ku seexanaysaa, salaadii ayaad iska dhaqaysaa. Wejiga aad ayay ugu fiican tahay, wejiga qurux ayay ka dhigaysaa. Wax yar ayay iga yara adkaatay, in yaroo biyo ayaan dib ku siinayaa, insha Allah. Asxaabay, waxaan ku dhahay alaabtan caadi ma aha, innaba caadi ma aha, wallahi waad ka heleysaan, soo tijaabiya. Maasha Allah. Haddana wejiga ayaan marinayaa. Wax dabiiciga aad buu wejiga ugu fiican yahay, laakiin waxa oo kiimikaalka ah ma hubtid wixii ay tahay, wixii ku jiro. Laakiin wax kuwan waa wax dabiici ah, waa waxa geedihii Ilaahay noo sameeyey oon ka aan maarata aan garanayno waaye, oon cunayno, oon cabayno. Waayo huruudda waad aragtay, faa'iido badan ayay leedahay, waa la cabaa, waana la isku qurxiyaa. Hadda waa aad baa loo isticmaalaa, loo tumiyeeyaa huruudda. Xabagteena cadaadana hadda waabad ogtihiin faa'iida ay leedahay. Dadka sokorta qaboo kale xabagta cadaada way cabaan, dadka jilbaha laga haayo sidoo kale. Haddaad rabto inaad isku caatayso, hadda waad cabi kartaa, waad leedahay faadka badan ha kaa rido. Inta aan isticmaalnaba waa Inta aan hadda isticmaale waa in maarata dabiici ah oo intaan cabayne ah. Xulbadana sidoo kale dadka dhabarka laga haayo, dadka jilbaha laga haayo, markay gabdhaha uurka leeyihiin oo kale oo uurkooda ay soo dhow yahay, xilliga dhalmada ay soo dhowda, isticmaali karaan xulbadda. Faa'iido badan ayay leedahay, maasha Allah. Markaa kasoo dhaqana sidaas ayuu u egyahay. Waa walaashin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.